Halkan isaga waxaan kugu soo gudbin doonaa talooyin iyo tusaalayaal iyo hagis iyo wax u sheeg intaba oo khuseeya dhalinyarta yaryar, rag iyo dumar kolba cidda ay yihiin, ee da-dooda u dhaxayso 20, 25, 17, yacni waa aynigaa dhexe dhalinyarta imika madaxa la soo kacaysa. Talooyinkan waxaan rajeynaya inay si fiican ay ku faa'iideyn doonaan. Markaa buugga qalin soo qaado ama si fiican mobilkaaga application ku dhex qoro, wax badan bay ku tari doonaan idamka Alle. Waa qodobka koowaad. Ninku markuu dhalinyarta yahay iyo aadka iyo aadka u yaryahay, waxaa muhiim ah in isbaro inuu shaqaysto. Isku day inaad shaqaysato. Shaqadaasi waxay doonto ha noqoto, ama xooggaaga maal iyo muruqaaga, ama maskaxdaada maal, ama caqligaaga fikrado kala duwan keenso, oo isku day inta aad yartay inaad shaqada aad sii bilowdo. Inta badan mushkilada dhalinyarta ku dhacda waxa weeye ninku uu iska sugayaa inuu iska bilaa camal ahaado ilaa iyo shaqada waxa jaamacadda u dhammaynayo. Jaamacadda markuu dhammeeyo uu qalin jabinayaa. Waxaa suurtagal ah isagoo 30 jira ama 28 jira inuu jaamacaddii dhameeyey, weligiina aanu shaqaysan, baranna habka loo shaqo tago. Marka inta aad yar tahay haddii aad ku dadaasho inaad shaqayso oo aad bartaabka lacagta loo sameeyo, ama xoogso ama maskaxdaada waxa weeye tuujiyo, arrintaasi wax badan bay ku saacidaysaa marka aad weynaato. Taladaasi waxaan rajeynaya haddii aad imikaba aad fuliso in 60 jirkaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad ii mahadnaqi doonto. Marka ku dadaal inta aad yar tahay in aad shaqaysato, inaad lacag samaysato, inaad ganacsi aad abuurto, inaad meel u xamaalsi tagto. Wuxuu doono shaqadaad qabanaysaa noqotee, yaraan shaqada ku bilow. Iska ilaali hadhow markaan weynaado ayaan shaqaysanaya. Taasi waa talada koowaad. Arrinka labaad ee muhiimka isaguna aan doonaya inaan kaagala taliyo waxay tahay, inta aad yar tahay naftaada waxaad ku maalgashataa aqoon iyo waxbarasho ku maalgasho. Markaan kuley aqoon ku maalgasho, isku day inaad wax barato, luuqad kala duwan baro, sida luqadda Carabiga oo diintii aad ku fahmaysid, Englishka oo luqadii adduunyada iyo shaqadu ay kaaga xidhnayd ay tahay. Haddii luqad kaloo saddexaad ay jirto, Turkiga aad joogto kale, haddaad Chineska aad joogto, luqadaha dalka aad joogto inaad baratayda lafteedu wax badan bay kaa saacidaysaa. Marka ku dadaal inaad barato wax ay luqaduhu ay waxa weeye ay muhiim yihiin oo diinta ugu horeyso, diintaada aad baratid waxyaalaha asalka u ah, waxyaalaha seeska u ah, waxyaalaha ay tahay inuu qof waliba u barto. Waxbarashadaasi markaa inta aad yartay markaad isku maalgelisad, si fiican aad isaga dhisto, waxaa hubaal ah hadhow markaad weynaatid in waxa weeye wax badan ay kaa saacidi doonto. Waxbarashadaad hadda maanta aad joogto ayaa xakamaynaysa amaba sii saadaalin karta mustaqbalkaaga wuxuu noqon doono. Markaa ku dadaal inta aad yar tahay in waxbarashadaada marnaba aanad ciyaar aanad gelin. Taasina waa talada labaad een kusoo jeedinayo. Qodobka saddexaad, tusaalahan si fiican u faham. Waxaad ila sawirtaa buur weyn. Buurtaa waxaa dhakada ka saaran iyo figteeda bahal dhagax ah oo aad iyo aad u weyn. Dhagaxa waxaa haya dhagax yaro khafiif ah. Haddii dhagaxa yaro khafiif aad isku taataabato, isku dayda inaad ku ciyaarto, waxaa hubaal ah in dhagaxa weyn kugu soo dhici doono, ku bashaaqin doono, kuna dhiman doontid marka dambe. Tusaalaha dhagaxaas waxa exactly ay isku mid yihiin dareenka jidheed ama shahwadda ninka dhalinyarta iyo gabadha dhalinyarta ay leedahay. Intaad dhalinyarka aad tahay, isku day inaanad haba yaraatee aanad waxyaalaha waxa weye dareenka qofka waxa weeye kicinaya amaba ku ciyaaraya inaad samaysid amaba aad taataabato. Yacni tusaalahaan oo kale, iska jir hasaawaha iyo halalaasaha aan macnaha lahayn haddaanad guur diyaar ahayn. Iska ilaali daawashada heesaha qarmuun ee khariban ee macnahana aan kuusoo kordhinayn, isla sidoo kalena gabadh iyo nin jidhkooda iibinaya aad daawanaysid. Iska ilaali inaad akhrido sheekooyinka khariban ee foosha xun leh ee keensanaya in waxa weye xishoodkaagii uu dhaawacmo. Iska ilaali wax kasta oo qofka dhalinyarta uu arkayo in waxa weeye dareenkiisii iyo shahwadiisii inuu kicinayo. Marka taasi waxay keensanaysaa inaad ahaato qof dhalinyar ah oo toosan oo dhowrsan, sidaana aad ku weynaato, hadhowna ay dhaqan ku noqoto. Marka iska ilaali inaad ku ciyaarto oo aad taataabato ama aad isugu tagto dhagix weynaa buurta saarnaa, si aanu kugu bashaaqin, noloshaadana aanu kaaga kharibin. Arrinka afraad ee isaguna muhiimka ah, ninkaas iska jir, ninkaa iska jir, ninkaa iska jir. Ninkaan ku leeyahay ama gabadhaa iska jir, gabadhaan sheegayo waa ka saaxiibka ah. Saaxiibka waxa weeye waxa uu ku leeyahay saameynta koobaad shakhsiyadda hadda aad tahay. Qofkan hadda aad tahay imika daawanaya videogan isaga ah, halkaa waxaad ku soo gaadhay habfikirkaaga iyo noloshaad hadda aad ku jirto waxaa saameynta koobaad kule saaxiibka ama asxaabtaada kugu hareeraysa. Waxaa la sheegaa in celceliska dakhligaagu uu yahay shanta saaxiibaad la socoto. Yacni hadday saaxiibada ay qaataan 600 iyo mid kaloo 400 qaata, iyo mid kaloo 300 qaata, iyo mid kaloo 200 qaata, markii laisku celceliyo dakhliga iyo lacagta bilaha ay ku shaqeeyaan, mid u dhowaad adiguna qaadata. Waa hubaal, waa hubaal. Marka haddii dad lacag badan aad la saaxiibto, macnaheedu waxa weeye waxaa taasi keensanaysaa in mushaharkaaga kor kaco iyo lacagtaada. Marka xaggii dhaqaale saaxiibka saameyn weyn buu ku leeyahay. Xagga diinta iyo iimaanka saaxiibkaa saameyn weyn buu ku leeyahay, oo maalinta qiyaamaha wax Qur-aanka la inoogu sheegay In qofkii daalimka oo farta dhexda ka qaniinaya isagoo leh: "Ilaahu, maxaan waxa weeye rasuulkii aanu raaci waayey? Maxayban hebel oo saaxiib xun ah maxaan u raacay oo aan saaxiib aanan uga dhigan lahayn, maxaan ula saaxiib noqday?" Markaa saameyn buu ku leeyahay. Iskana ilaali caqliyadda ah anigu qof toosan baan ahay, dantayda waan aqaanaa, wixii dana waan garanaya, wixii dantayda aan ahayna waan iska ilaalinayaa, saaxiibkay waxba kaga dayan maayo. Fikradda noocaas haddii aad aaminsan tahay, waad khaldan tahay, aad baad u khaldan tahay. Markaa ku dadaal, saaxiibkaa saameyn buu mar walba kugu leeyahay, ama inaad ahaato bilaa saaxiib, cid haba yaraatee aad israacdaanba aanay jirin, amaba ahado qof wanaagsanood adduunkaaga iyo aakhiradaada aad labadaba aad ka faa'iidayso. Ninka dhalinyartahay intuu yar yahay wuxuu mar walba uu u nugul yahay inuu balwad uu bilaabo, isagoo marka horeba ilbaabkaa balwadda ee madow marka horeba ku galaya inuu yidhaahdo soo tijaabi, inuu soo eego, inuu dadka la soo eego dadka cunaya. Waxaa in badanoo dhalinyar ah lagu hogaa ama ay ku waxa weeye ay ku guul daraystaan markay balwad noqoto inay inta badan lagu tijaabiyo one day, maalin kaliyana la tijaabi, khamiis kaliya tijaabi, maalinta ciido kaliya tijaabi, Allahuma salli cala, sanadku markuu bilowga yahay tijaabi, xafladaha waaweyn oo kale markay dhacaan ee arrimaha culus ee la kala gooyo tijaabi. Hal maalin oo tijaabisay baa noloshaada oo dhan saameyn weyn ku leh. Marka iska ilaali balwadu markay noqoto inaad wax tijaabiso. Iska ilaali, iska ilaali caqliyadda fikirka xun ee one day in lagula imaado. One day baa hadhow keensan doonta one year, one yearkaasina wuxuu keensan doonaa 100 year, 100 sano in adigoo da-daaduna ay tahay bahalkaana aad wadaad sarki doonto. Markaa ku dadaal in haba yaraatee asxaabtaadaas waxa weeye dadka inuun balwaddaa kugu saameynaya xadhigga u jar, si noloshaadu straight iyo mid toosan ay u noqoto. Qodobka ugu dambeeya waa halka ay u dhimatay weeye. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka kuleh alla kacabsiga ilaasho. Qofka muslimka waxaa muhiim inuu ogaado in alla kacabsigu uu yahay muftaaxa guushaada oo dhan. Qofba qofkuu Ilaahay uga dhow yahay ayuu ka nolol wanaagsan yahay, dakhligiisu ka fiican yahay, aqoontiisu ay ka wanaagsan tahay. Dakhliga markaan kole hadduu doonayo aanu kaba lacag badnaan, laakiin inta yar uu haysto ayuu Ilaahay u barakaynaya. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in qofku dembiguu galo in arsaaqda lagaga goosto. Hal dembiyood gashay baa arsaaqdaadii iyo mashruuc dhanoo ku soo socday iyo shaqa aad rajaynaysay iyo hawl aad inuun ididaylo weyn aad ka qabtay in hal dembiyo keliya inuu galaafto ayaa suurtagala. Markaa iska ilaali. Waxbarasho markay noqoto, qofka xumaanta iyo dunuubta aadka ugu sii faraha dhudhuuban leh inta badan waxba ma barto. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Suurat Albaqara: "Wattaquu Allah wayucallimukum Allah." Ilaahay ka baqda, Ilaahayna isaga ayaa wax idin bari doono oo dad aqoon laad noqon doontaan. Imaam Shaafici ayaa markaa ashkatooday in fahamkiisii xifdigiisii uu xumaaday. Sheekhiisii buu sheegay, sheekhii baa u tilmaamo u waraystay. Dabadeedna markuu Imaam Shaafici dib isugu noqday, wuxuu arkay dembi uu galay in xumaantaas waxa weeye iyo faham darradaas iyo aqoontii hoos u dhacday in arrintaas ay sabab u ahayd. Marka aqoontaadu saameyn weyn bay taqwada iyo alla kacabsigu ay ku leedahay, taana iska ilaali. Alla kacabsigu wuxuu saameyn ku leeyahay dareenka nafsiyeed ee qofku leeyahay, farxadda, raynraynta, inaad wuxuu Ilaahay ku sii aad ku qanacdo, in mar walba aad Ilaahay u mahadnaqdo, in madowga iyo qalowga iyo walbahaarka iyo warwarku ay kaa fogaadaan. Dunuubtu saameyn bay ku leeyihiin, mar walba dunuubtaadu ay badato arrintaasina way badanaysaa. Marka taqwadu waa muftaaxa guusha oo dhani. Mar walba ku dadaal in noloshaadu waxa weeye aad Ilaahay adeecdo, jidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aad samayso, salaadahaaga aad tukato, soomka haddaad bishii wax ku yeelan karto aad samayso ama toddobaadkii, aad ku dadaasho adkaarta, aad ku dadaasho ducooyinka, aad ku dadaasho sadaqaadka. Inahaasoo dhan markaa waa sidii milixo arrimahaagii kale nolosha ayay ku hagaajinaya. Halkaa waxaan kugu soo gudbiyey toddoba talo aan rajaynayo inay si badan oo aad iyo aad u weyn ay wax kugu tari doonaan. Intaynu ku kulmayno muuqaalka mid xiga, waxaynu ku kala tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.